Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah maanta waxaa kaga bogan doontiin wararkii ugu dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma iyo qodobo kale oo ku xiisa geliya ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Fadlan waxaan iga codsanaynaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, marka u horeyaana soo booqatay, iyo haddii horaan nala joogtay oo subscribe aan noo saarin, fadlan like noo saar, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkana noo share gareey. Waana ku mahadsantihiin. Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad. Hay-adda caafimaadka MSF oo ka howlgasha xerada Dhagaxley ayaa maanta warbixin soo saartay. Warbixintaas oo ah in loo shaqeyn doono dadweynaha cusub ama qaxootiga cusub oo ku nool xerada Dhagaxley, gaar ahaan Bulobakti ama Section K. Dhammaan dadkaas waxaa loo shaqeyn doonaa caruurta da'dooda ka weyn 6 bilood ilaa iyo 15 jir. Waxaana la siin doonaa talaal. Talaalkaas oo ah cudurka jadeecada ayaa laga talaali doonaa, maadaama hay-adda caafimaadka MSF ee hadda howl adag ka wado meesha goobta looga shaqeynayo kaar qaadista ama diiwaangelinta oo qaxootiga cusub, dadkii boonada haysta oo kaararka loogu bedelay ayaa looga shaqeynayaa dadka in ay la siiyo talaalka ilmaha da'dooda ka weyn 6 bilood ilaa iyo 15 jir. Waxaana la siinayay talaalka jadeecada iyo vitamin A. Dad waxaa jiraan oo xaafadaha joogaan oo weli profiling loo sameynin oo la diiwaangelinin oo weli cusub oo weli aan qaadanin kaarka ama boono intaba aan qaadanin. Dadkaas iyo dadkii horaan ka horeeyey oo boonooyinkii ama oo kaararkii hore qaatay oo Bulobakti ama meesha cusub qaxootiga u dambeyso, dhammaan waa la talaalayaa. Section K dhammaan waa la wada talaalaya ilmaha da'dooda ka weyn 6 bilood ilaa iyo 15 jir dhammaan. Marka bulshada waxaan u baaqayaa inay talaalka ka faa'iidaystaan, maadaama talaalka uu leeyahay faa'iido fara badan. Wax khasaaraya ma lahan, wax dhibaataa ma lahan. Sababta tahay cudurka ilmaha laga talaalayo ma lahan daawo, ka hortag ayuu leeyahay. Ka hortagiisana waa cirbidda. Ilmahana sidaan la socono safar dhaadheer ayaa soo gasheen. Badanaa dadka qaxootiga hadda soo barakacay waxay ka imaadeen meelo waa abaar iyo macluul ayaa maxaa la jiray kasoo qaxisay dhulkooda, maadaama ay kasoo qaxeen. Marka ilmahana waxaa kama marno xanuuno iyo sidoo kale ma ka marno nafaqa darida, maadaama intaba ay loo haysto macluusha ay jirto ilmaha. Marka waxaa la siinayaa cudurka jadeecada ayaa laga cabsi qabaa inuu si fudud ku dilaaco ilmahana, si fudud ugu dhaco, uu saameyn ugu yeesho mustaqbalkooda. Sidaas darteeda marka waxaa la siinaya talaalka jadeecada ayaa laga talaalaya iyo vitamin A oo nafaqa ayaa la siinaya. Marka dhammaan takhaatiirta waxay shaqada bilaabi doonaan berito oo ah Sabti, oona ku bayan taarikh 29 oo Sabti ah, taarikh 29 bisha 10aad 2022. Marka berito ayay ku howlgeli doonaan, xaafadaha ayay wareegi doonaan shaqaalaha ama takhaatiirta oo xirfadaysan oo dhammaan ayaa xaafadaha wareegi doonaan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa dadka hadda haddii muuqaalkana maqlayaan iyo haddii aana maqlin oo dadka hala gaarsiiyo. Marka ilmaha yaa meelaha kale loo dirin, laakiin dugsiyadii meelahan way booqan doonaan, xaafadaha ilmaha lagu hayo si talaalkaas ay u habsaamin. Qodobka xiga haddii aan u leexdo wararkii u dambeeyey oo buufiska, waxyaabihii kasoo kordhay haddii aan ka hadlo, maanta oo Jimco ah oo ku bayan taarikh 28 bisha 10aad, falaayo ayaa jiray oo saddexda xara ah iyo sidoo kale Kakuma oo maanta loo qaaday gool. Marka dadkaas oo ah wadanka Maraykanka, falaayada Maraykanka ayaa bilowday. Qoysas ayaa maanta la qaaday sida Xayadheer iyo Afiya, Dhagaxle iyo Kakuma. Marka waxaa la qaadi doonaa isbuucan dhexdiisa. Isbuucan hadda wuu dhammaaday, isbuucan horta horteena ah ayaa la qaadi doonaa. Khamiis ama Jimco ama Arbaco intooda midkooda ayaa la qaadi doonaa. Waa falayga oo Maraykan ah. Marka sidoo kale GVA Dhadhaab bay joogtaa. GVA dad qoysas ayaa hadda balansan oo GVA taarikh 3 iyo taarikh 5 dad ayaa la balamiyey GVA. Si haddii aan u dhaadhaco dhanka Kakuma, sidoo kale wadamo badan ayaa ka howlgala oo deeqbixiyaal badan ayaa jooga, sida Jarmal ayaa jooga, Australia, Canada, way badan yihiin. Marka hadda dhaqdhaaqa waxaa sameynaya wadanka Jarmalka ayaa ayakana caafimaad iyo dadaa interview loola yeelanaya. Marka isbedelada way fiican tahay marka la fiiriyo, la isku barbardhigo qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Kakuma ayaa ka fursad fiican, balse waxaan rajeyn doonaa inay fursadaha xerada Dhadhaab in loo badin doono sanadkan soo socdo. Haddii isbedel yimaado sanadka soo socda ayaa la rajeynaya isbedelo badan inay imaadaan xagga dibudejinta wadanka saddexaad ah. Marka fadlan haddii muuqaalka intan aad soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like noo saarto, subscribe noo saarto, gambaleelka aa furto, si aad u hesho wararka ugu dambeeya, macluumaadka u dambeeya oo ku saabsan xerada ama xeryaha qaxootiga Dhadhaab ama qaxootiga caalamka dhammaan. Fadlan ku xirnaa Qaxootiga Dhadhaab TV, war saxan iyo war la hubo.
Marka waa mahadsantiin asxaabta dhammaan, waan iga mahad celinayaa 40,000 oo subscribe aan gaarnay. Aad iyo aad ayaan iga mahad celinaya. Waxaan iga rajeynaya sida u dhaqsiyaha badan inaan gaaro 10,000 oo keliya. Idinkaana gaarsiin karo, idinka la'aantiina horumar ma gaari karno, insha Allah. Aninkaana la'aanteena horumar ma gaari karno haddii aan nahay saxaafadda. Marka mar walba warbixino sax waxaad ku hesha adoo gurigaada joogto, adoo dhib iyo rafaad aan marin, si aad mar walba warbixinada dad ayaa nagu xiran oo meel walba Soomaaliya meel walba jiraan, warbixinada inta ka helaan ay xagga jiraan ayaa wixii xerada qaxootiga iyo wixii caalamka u dhaco dhammaan qaxootiyada Dhadhaab TV ku xirnaada warar saxan.